Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio Wadajir. Waxaa idinkugu waramaya Nasriini Mawlid Yaxyana waa uu soo saaray. Qodobada ku jirana waxaa ka qayb ah:
Meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo laga dejiyey magaalada Garowe, xilli ra-iisul wasaare Khayrana uu ka qaybgalayo aaskiisa.
Madaxweyne Farmaajo ay wehlinayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan iyo Shariif oo salaada janaasada maanta kula tukaday garoonka Aadan Cadde meydkii Allah u naxariistay Korneel Xasan Abshir.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo gaartay magaalada Dhuusamareeb, xilli kulamo doorashada looga hadlayo ay ka socdaan magaaladaas.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo mid ka mid ah xubnihii isbedel doonka Jubbaland oo sheegay in dhaliisha badan ee loo jeedinayo madaxweyne Axmed Madoobe laga badbadinayo.
Booliska Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay 10 gaari oo siday dhuxul, iyadoo digreeto madaxweyne lagu joojiyey dhoofinta dhuxusha.
Itoobiyana waxay kusii siiqaysaa xiisad siyaasadeed maadaama xiisadaha qowmiyadda aanan weli xal loo helin.
Wararka dabaddana waxaad ku maqli doontaan ciwaanada Twitter-ka ee madax iyo maalqabeeno caan ah oo la jabsaday.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Mawlid.
Meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa laga dejiyey magaalada Garowe, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu ka qaybgalayo aaskiisa. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare ayaa ku sugan Garowe, halkaas oo aas qaran loogu sameynayo marxuumka. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday garoonka magaalada Garowe ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku dhintay da-da 75 sano jir ayaa soo noqday duqii magaalada Muqdisho waqtigii dowladdii kacaanka, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, xildhibaan baarlamaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa salaada janaasada maanta kula tukaday garoonka Aadan Cadde meydka Allah u naxariistee Korneel Xasan Abshir. Mas-uuliyiinta ayaa salaada kadib ka sheekeeyey taariikhda marxuumka oo xitaa soo noqday sarkaal ciidan. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkan eegeysa.
Madax kala duwan ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxay kaga qayb gashay salaada janaasada marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kaga qayb galay salaada janaasada ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha ayaa markii ay soo ilaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga baryay samir iyo iimaan marxuumka Jannatul Fardowso inuu Ilaahay geeyo. Hogaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka Waxa ayna sheegeen in uu door muhiima ka soo qaatay dadaalkii dowlad dhisidii Soomaaliya. Qaar ka mida xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa garoonka kula hadlay warbaahinta, kuwaa oo ka hadlay taariikhda marxuumka.
Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiinayaa carruurtii iyo qoyskii uu ku tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ku tegey taariikh, ra'iisul wasaarihii hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsina Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaliya samir imaahla ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka gooriyeeday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu naxariisto. Waa mahadsantiin.
Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay. Wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey. Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibaato Allah u naxariisto. Innagana cibro qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna sabri iman Allah ka siiyo.
Aan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno.
20kii sano u dambeeyey yaan waxaan ahayn jiil wadaag siyaasadeed. Ra-iisul wasaarahayguu ahaa, wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada ee Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jira anoo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan odhan karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan odhan karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican u soo dhisay. Waa maalin xanuun badan.
Dhinaca kale, marxuumka ayaa laga dejiyey magaalada Garowe, halkaa oo aas qaran loogu sameynayo, iyadoo ay ka qayb galayaan salaada janaasada ee Garowe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala iyo heer dowlad goboleed.
Waa ay mahadsan tahay waryahayaga Shukri Sabriye. Markana gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb xilli kulamo doorashada looga hadlaya ay ka soconayaan magaaladaasi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Booqashada Xalime Yare ee Galmudug ayaa waxay salka ku haysaa sidii guddiga uu kulamo looga hadlayo doorashooyinka ula qaadan lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay inaysan dhici karin oo aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, waxayna ku baaqeen in laga hadlo sidii loo heli lahaa qaab kale oo doorashada dalka ay ku dhici karto. Mowqifka madaxda dowlad goboleedyada dalka ee doorashada ayaa waxaa kasoo horjeestay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimahaas.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xubnihii isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dhaliisha badan ee loo jeedinayo madaxweynaha Jubbaland Madoobe laga badbadinayo. Xidig ayaa ahaa garab weyn oo isbedel doonka Jubbaland ka tirsanaa, waxaana maalinkii doorashada ee 22-kii Ogosto uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, ka gadaal markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe doorashadiisa aysna maalinkaasi qabsoontay. Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir ayaa saxiixay heshiis ay ku joojinayaan ayna kaga laabanayaan mowqifkoodii isbeddelka, taas beddelkeedana ay la shaqaynayaan madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa xildhibaanadii isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi oo koolkii dambe heshiis la gaaray madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in dhaliisha loo jeediyo madaxweynaha laga badbadiyo. Xildhibaan Xidig ayaa waxa uu ka hadlay beelaha dhaliisha xoogani u jeedinaya madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay in beelaha boosaska ugu badani haysta ay yihiin haddana dhaliil xoogan ay u jeedinayaan. Taas darteed ayuu sheegay In qof kasta uu ka hadlayo cadaaladda, balse aysan ahayn sida loo sheegayo oo ah in qof walba wixii uu rabo haddii uu waayo tabasho uu bilaabayo.
Anigu horta dee dhaliisha qof kasta oo mas-uuli dhaliil waa yeelanaya. Marka dhaliisha madaxweynaha la dhaliilaya ma difaacayo dabcan, waana la dhaliilayaa. Aniguba waa dhaliilaya markaan isbedelka aan raadinayay. Marka maadaama uu hal sano complete aan dhaliil ka hadlaya, hadda dhaliil inaan ku celiyo ma doonayo, laakiin dhaliishuna waa jiraysaa. Tabasho la-aani ma dhacayso mar walba, laakiin waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood, in laga badbadinayo, sida hadda beelaha wuxuu ku qaybiyey oo kale. Haddaad fiiriso beelaha Soomaaliyeed, beelaha la leeyahay hadda way ugu sataroon yihiin ayaa ugu tabasho badan. Marka cid walibana waxay ka hadlaysaa cadaalad. Qof kasta wuxuu ku odhanayaa cadaalad. Qofkii cadaalad darrada haystay laftarkiisa wuxuu ku odhanayaa cadaalad baan u baahnahay. Marka cadaaladii baa waxay noqotay qof waliba halbeeg isagu uu wato oo uu wixii isagu uu rabay hadduu ku waayo cadaalad darraa jirta, haddii wixiisa wax ugu jiraanna cadaaladii baa jirta. Marka dhaliisha la dhaliilayo madaxweynaha Jubbaland waa la dhaliili karaa, laakiin waxaan u malaynayaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa hormuud u ahaa isbedel doonka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay jirin wax tabasho ah oo maanta ay ka qabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhammaan xubnihii heshiiska la galay madaxweynaha ay ka shaqeeyeen qeybo kala duwan oo maamulka ah. Su-aal laga weydiiyey sababta uu xilligan Axmed Madoobe uu la socdo ayuu sidan uga jawaabay.
Waxaan filayaa un dee meelaha qaarkood waa dhici karaysaa inaan lagu arag, laakiin ugaaska Seraar waxaa laga yaabaa shaqooyinka laftarkooda inaan kala qaybsanay oo isaguna uu qaybo kale ku mashquulsan yahay, laakiin si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa isaga iyo ragga kaleba, si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa heshiiskan. Waxa ama tabashaa ama lugjiida ama maxaan ku idhaahdaa dib aan u dhiganaynaa ma jirto. Si fuul ah annagoo aan maaragtay odayaalabaa wada fadhiisanay, wada hadalay, wixii hore halkaa iska dhignay, wax kaleaan miiska soo saaranay oo ah in la wada shaqeeyo, waana la wada shaqeynaya. Marka ugaaska dad meelahan ka arki weydo shaqo kale ku maqan yahay oo aan isku aanu macal madaxweynaha laysku wada ogyahay.
Cabdirashiid Xidig ayaa ahaa hogaamiye garab ka mid ah isbedel doonka, walow markii dambe isaga iyo Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir Axmed ay heshiis Nairobi kula soo gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Itoobiya haddii aynu eegnana, waxaa qarka ay u saaran tahay xiisad siyaasadeed, maadaama xiisadaha qowmiyadaha aanan weli xal loo helin. Dilka fanaanka caanka ahaa ayaa keentay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi, waxaana horkacayay qowmiyadda Oromada uu fanaanka Hajaalu uu kasoo jeeday, oo iyagu aada uga xumaaday dilkaasna sababtay qalqal aada u xoogan oo ay magaalada qaabishay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Oromada oo ka mid ah gobolada federaalka Itoobiya, islamarkaana waa qowmiyadda dalka ugu badan, iyada oo laga soo doorto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, guule la taaban karo waxuu ka gaaray dimuqraadiyadda dalkaas. Nasiib darase gobolka ayaa ah caqabada ugu weyn ee amniga dalkaas. Axmed dadaalka ugu jiro wax ka qabashada iskudhacyada qowmiyadaha Itoobiya ka jira dhammaantiis waa lagu guulaystay. Dowladdiisana waxay ku guulaysatay inay wanaajiso xiriirka ka dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo horey iskudhacyo ay u dhexeeyeen. Qowmiyadaha Gidhuus oo laga soo barakiciya qowmiyadda Oromada ayaa dib ugu soo noqotay gobolka si meesha loogu saaro isballaarinta Oromada. Waa khilaafkii ugu dambeeyey ee qowmiyadaha waxaa dhaliyey dilkii dabayaaqadii Juun loo geystay Hachalu Hundessa ee ka dhacay Addis Ababa, waxaana uu ahaa 34 sano jir heesaha Itoobiya ku luqeeya una dhaqdhaqaaqa xuquuqda Oromada. Rabshadaha qowmiyadda ayaa ka dhacay agagaarka caasimadii gobolka Oromada. Ugu yaraan 239 xubnood oo muwaadiniin iyo shaqaalo ka tirsan laamaha ammaanka dowladda ayaa la dilay. Internetka ayaa laga xiray guud ahaan dalka Itoobiya, waana xeelad caadi ah oo ay dowladdu u isticmaasho ka hortaga fiditaanka rabshadaha dalka oo dhan. Hadda qayb ahaan waa la soo celiyey. Kooxaha rabshadaha wada ayaa tilmaamaya baahida loo qabo in Abiy wax ka qabto xiisadaha ka taagan Oromada. Ka gaabinta inaad sidaas samayso waxay la micno tahay in xiisadaha qowmiyadeed iyo qalalaasaha ka jira Itoobiya ay sii socon doonaan, waa sida uu qabo Johannes Kidemo oo bara ka ah Georgia Gwinnett College.
Saameynta dhaqdhaqaaqyada qowmiyadeed ee ku salaysan qowmiyadda Oromada ee uu halgamaya xorriyadda iyo sinaanta ayaa bilaabmay xilligii Haile Selassie uu xukunka hayay intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 1974-tii. Jabhadda Xoreynta Oroma oo ugu caansan ayaana la aasaasay 1973-dii. Xukuumadihii hore ee dalkaas ayaa qowmiyadda Oromada waxay u adeegsan jireen inay yihiin koox ka soo horjeeda, balse aysan jirin dhib lagu hayo, taasoo la micneeyey marin habaabin lagu sameynayo dalabkii qowmiyadda. Dulmiga reerka ku salaysan waxa uu ahaa mid aan la dafiri karin marka la joogo Itoobiya. Intaa waxaa sii dheer, inta badan dadka reer guuraaga ee dalka, iyadoo loo egeyn jinsiyadooda, ayaa laga helay faa'iidada ugu weyn dalkaas, laakiin ma jiro waxay isku raacsan yihiin oo ku saabsan soocitaanka koox gaar ah, balse qowmiyadda Oromada ayaa u badan reer guuraa. Xaqiiqda dadka Amxaarada keliya ma ahan kuwa Itoobiya ee saboolka, laakiin waxaa si weyn loogu aqoonsan yahay kuwa ugu saboolsan adduunka. Tani waxaa loo sababeeyey inay fuquuqday inta kale. Tani markii xukunku la wareegay Abriil 2018-kii, Abiy waxa uu isku dayay inuu isu keeno waddo kala duwan tii hore oo ka dhisan kuna dhisan wada dhalasho siyaasadeed. Waxaa jiray jawaab togan. Tusaale ahaan, xubnaha kooxaha hubaysan waxay kasoo horjeesteen casuumaadiisii ahayd isbeddelka dimuqraadiyadda. Abiy waxaa kaloo uu ku fashilmay inuu wax ka qabto qowmiyadda uu isaga kasoo jeeday ee Oromada, taas oo taabanaysa in hore loogu gacan bidxeeyo siyaasadda dalkaas. Ciidanka Xoreynta Oromada ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna khilaaf ka dhex jirtay ciidanka Itoobiya ee Kuji iyo Waleego oo ka tirsan gobolka Oromada iyo in ka badan hal sano, taasoo la waayay xalkeeda. Tani waxay horseeday dilka saraakiisha maamulka degmada, barasaabyada magaalooyinka iyo saraakiisha amniga ee dowladda. Muwaadiniin aan waxba galabsan sidoo kalena waa la afduubay. Dowladdu waxay ku eedeysay mucaaradka inay hurinayaan rabshado qowmiyadeed. Dhimashadii Hinduusa kadib, dowladdu waxay xirtay dhaqdhaqaaqa fircoon ee Oromada ee Jawaar Maxamed iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadeed, waxaanay ku eedeysay inay u adeegsadeen geerida naxdinta leh ee Hinduusa si ay u kiciyaan rabshado qowmiyadeed. Dowladdu waxay weerartay shabakadda warbaahinta ee Oromada ee uu aasaasay Jawaar Maxamed iyo dhowr agaasime, waxaana ay xidheen qaar ka mid ah saxafiyiinta. Shabakadda ayaana ku baaqday ayaa waxay ku baaqaysay rabshado dheeri ah. Xitaa Facebook ayaa laga joojiyay qaar ka mid ah bogoga shabakadaha kicinaya rabshadaha. Wax kasta oo loo tixgeliyaba, Axmed wada shaqayntiisii iyo qaabkiisu waa ammaan. Maamulkiisuna waxa uu abuuray guddiyo cusub oo dowladeed si ay u taageeraan dib u heshiisiinta qaran iyo xalinta khilaafaadka xuduudaha gudaha ah. Nasiib darrose, marka loo eego heerka isu imaatinka qowmiyadeed, waa uu yaraaday waxqabadkiisa. Rabshadihii ugu dambeeyey oo loolan adag sii ahaan jirtay ma ahan imtixaanka ugu weyn ee ay wajahayso dowladda. Jabhadda Xoreynta ee Tigreega waa mar xoog leh waxay ku dhexlahayd jabhadda kacaanka Itoobiya ee hore, welina waxa ay la daala dhacaysaa hogaanka Abiy Axmed arrintaas. Kadib markii baarlamaanka Itoobiya uu si rasmi ah in dib u dhigay doorashada guud sababo la xiriira musiibada COVID-19, mas-uuliyiinta Tigreego ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan doorashooyinka gobolkooda. Kani waa go-aan uu Axmed ururo kale oo siyaasadeed ay u badan ay u arkaan mid aan dastuur ahayn.
Mahadsan yahay Yaxye. Booliska Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay 10 gaari oo siday dhuxul, iyadoo digreeto madaxweyne lagu joojiyey dhoofinta dhuxusha. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa maanta qabtay 10 gaari oo siday dhuxul, taas oo horey u mamnuucay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug si loo badbaadiyo deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Taliyaha qeybta booliska gobolka, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo dadka shida sida sharci daradana u shida dhuxusha kana ganacsada jarista iyo xaalufidda geedaha. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo maanta warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu sheegay in uu markaasi bogaadinayo ciidamadu inay ku guuleysteen inay qabtaan gaadiidkan siday dhuxusha, isagoo intaasi ku daray in jarista dhuxusha ay tahay mamnuuc, sidaasna lagu mamnuucay wareegto kasoo baxday madaxweynaha Galmudug. Waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay fulinta awaamiirta kasoo baxday madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa gaadiidkan ku soo qabtay xilli ay isku dayayeen inay si dhuumaalaysi ah dhuxusha u geliyaan suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, markana haddii aynu kusoo idleyno warkeena akhbaaraadka caalamka, bararta bogga Twitter ayaa ay ku leeyihiin madaxda iyo maalqabeenada Mareykanka oo ay ku jiraan Barack Obama, Bill Gates, Joe Biden iyo shirkado waaweyn ayaa laga jabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Shirkadda Twitter oo xaqiijisay dhacdooyinkan ayaa xustay inay ka shaqeyneyso sidii dib ay ugu soo celin lahayd ciwaanadaas oo qaarkood lasoo dhigay fariimo, walow kolkii dambe laga masaxay. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in kooxda ka dambeysay falkan ay codsanayso dhaqaale ay sheegeen inay ugu deeqi doonaan dadka tabaalaysan, balse ilaa iyo hadda lama ogaan waxa ay yihiin. Warbaahinta ayaa warinaysa in weerarkan internetka uu yahay mid abaabulan, inkastoo aysan carabaabin cidda ka dambeysa, marka laga reebo inay xuseen inay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah amaba ku lug lahaan karaan shaqaalaha Twitter-ka ka tirsan. Warbixinada ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaar ka mid ah ciwaanada lagu guuleystay in dib loo soo celiyo, walow uusan jirin war rasmi ah oo ilaa iyo haatan kasoo baxay shirkadda Twitter iyo madaxdii lahayd barahaas. Jabsadayaasha ciwaanada baraha bulshada ayaa soo kordhaya saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ah kuwa ay leeyihiin shakhsiyaadka caanka ah, waxaana ay ka qeyb tahay loolanka ama hardanka hogaaminta tiknolojiyadda dunida. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waa baraha bulshada ayaa sanadihii ugu dambeeyey kaalin weyn ku lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka dhaca, waxaana halkaasi laga abaabulaa isku soo baxyo iyo weliba arrimo kale ee siyaasadeed. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Yaxya ayaa soo saaray, Nasriini Mawliidna wadajir ayay idinkugu waramayeen. Idinkuse waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga ee barteena facebook.com/mustaqbalmedia iyo 89.7 FM.